Wixiiba wuu yaryahay. Wixii yaraa beelno kuma odhan karto annagaa isqadinayne, adigahoo intan qaada, adigaa iga mudane.
Inta badan shacabka gobolada galbeedka Somaliland waxay yidhaahdaan awood qaybsiga dalka cid baa u badan. Arrintaasi adiga ma kuu muuqataa, mase aaminsantahay?
93gii bay qaldantay markii maxay ahaydeen la is horfadhiyay ahayd dee beesha dhexoo ku timid dee siyaasiyiintoodii iyo dee salaadiintoodii oo dhaqan iyo dee siyaasi bay isgarab socdeen. Innagana dee dhaqan uu hor fadhiistay iyo dee magaranaysa siyaasaddana horta waa la kala jiitaa une wax laysa siiyaa ma jiraan.
Marka reer Awdal waxaad leedahay madaxweyne Somaliland ka soo dhex baxa oo doorashada soo socota mateli karaa waa jiraya?
Matalaadu waxay keentaa shaqooyin bay keentaa, mashaariic bay keentaa aaminsan oo iyagu shaqo tegin dee oo qurbajoogoogiina kaashanaya.
Marka UCID buu egyahay Kaah, maxaad ka wadaa?
Gadabursi haddaa tiraa maxaa meeli nii yaalla, maxaana la dhaafi karin, iska daa dhadhaabyada gudaheeda ayaana waxba ku heshiin. Hadday wax ku heshiiyeenna la isoo sheego.
Waxaa jira xilligii ololihii ururada iyo xisbiyada, ururkii ay lahaayeen reer Awdal ee Hilaac waa ka dhacay. Hadda Somaliland doorashada soo socota saddexda xisbi guddoomiyeyaashooduba waa deegaanada bariga, waa deegaan keliya ka soo jeeda. Reer Awdal dadka qaar waxay leeyihiin in saddexda xisbi xisbi lanagu wareejiyo, murashax madaxweynaha ka noqono ayaan rabnaa. Arrintaasi adiguna qoraalkaaga waad ku dartay inaan si hadiyad ahaana laysku siin. Say ku iman kartaa madaxweyne reer Awdala oo saddexdaa xisbi kasoo dhex baxa oo murashax madaxweyne noqda? Arrintaasi ma ku muuqata?
Artida iyo inta yare Ciise aynala joogta marka laga reebo dee laba qabiiloo waaweyn unbaa meesha degan sida ila muuqato. Ilaa iyo haddana waa open game weeyaan, cid ay ka xidhan tahay siyaasadda Somaliland oo yacni Jabuuti laguma samayn karo waxyaalaha qaarkood, Ethiopia laguma samayn karo.
In marka laga hadlayo qurba joogga Somaliland ood adigu qayb ka tahay, ma lays odhan karaa horumarkii iyo hankaa sare ee aad sheegayso Somaliland qurba joogga gobolada galbeedku arrintaasi booskoodii way ka gaabiyeen oo meesha waa ka maqan yahay?
Aniguna haddaan nin reer Somaliland ahay, waxa aniga iga dhaadhacsan exactly siduu beesha dhexe wixiisa u qaato inaana u qaadan karo.
Dareenka ah Somaliland la wada leeyahay muxuu ku iman karaa baad leedahay, maadaama gobolada galbeedka inta badan dhalinyaradu waqti xaadirkani ay leeyihiin Somaliland cid bay yacnihii iska leh oo annaguna waan ka maqannahay? Aragtidaasi maadaamay badata, shay ku iman kartaa Somaliland la wada leeyahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Halkani waa istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama. Hadda waxay igula sugan isla markaana waraysi kooban aan ka qaadayaa directorkii filimkii Somaliland Xuseen Boon, oo ah isagu wariye kasoo shaqeeyey dhowr wadan, isla markaana dhanka warbaahinta kana mida qurbajooga reer Somaliland, gaar ahaana deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Awdal. Mar koowaad Xuseen Boon waan kusoo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Cishqi TV iyo dhalinyarta xagga dambe ka shaqeynaysa oo dhanba, sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo podcastkan cusub eed kusoo dartay platformkaaga. Waanan kugu mahadinaya walaal.
Waad mahadsan tahay Xuseen Boon. Dhowaan bartaada Facebook waxaad kusoo qortay qoraal aad lahayd masabyada sare ee kuraasta laguma helo hadiyad laysa siinayo, adigoo tusaale usoo qaatay gudoomiyaha golaha guurtida oo muddooyinkanba xaaladiisu taagnayd iyo sidoo kale madaxweynaha toddobaad ee soo socda ee Somaliland. Arrintaasi maxaad uga jeeday?
Waa su-aal wacan. Waxa weeyaan badanka dee kuraas laysku hadiyadeeyo weli Afrikana kamay dhicin ama kamay dhicin dee caalamkaa kaleba kamay dhicin. Kuraasta kolley waxaa lagu yimaadaa system, lobbying badan baa ka horeeya, gogol xaadhis badan baa ka horeysa, in lays urursado oo wax laysku ogaado ayaa ka horeysa. Somaliland systemkay u dhisanta oo ah qabaa'il iyo democracy laysku ladhay, dimuqraadi iyo dee qabaa'il laysku ladhay, systemkaasay ku dhisan tahay. De systemkaana wax maxay ahaydeenay dadka aynu kasoo jeedo, dadkaan unu kasoo jeedo ka Gadabuursi ahaan, wax u diidaya in ay exactly siday dadka beesha dhexaba ay wax u abaabushaan, system u diidaya ma jiro.
So saa awgeed baraha bulshada waxa kusoo batay muddo dheerbaba, sida shaqaaqadu Boorama uga dhacday iyo ka horreysayba, in yacnihii laysku qaldo labo systemkii 93gii qaldamay iyo dee wixii intaa ka dambeeyey. Mar walba la idhaahdo, moogtahay, wax kastaa lanaga badsanayaa, wax walbaa lanaga qaadanayaa, waxa weeyaan waa lana haystaa, sidanaa lano, ma garanaysaa? Waxa weeyaan taasi waxay samaynaysaa inay dhalinyarta ka disho hankii ka disho, inay ka disho, maxay ahaydeenay, inuu qofkani xataa uu ku loolantamo oo uu isku qaadi karo madaxweyneha noqon karaa, baarlamaankan guddoomiye ka noqon karaa, yacnihii meelo waaweyn inuu qofkii dhalinyartii halkan ku barbaaray ee ku koray uu isku qaado ayay u diideysaa marka baraha bulshada maantoo dhan lasoo qoro, moogtahay, daciifnimadaas. So sababtaan aan u diiday oon u nacay waxay ahayd, dee waxa weeyaan Gadabuursi waa reer weyn, waa reer qable, waa reer hadduunbay dee sidii Kurdistaanaan noqono, qayb Itoobiyana ka degnay, qaybna Jabuuti, qaybna Somaliland, oo dee xuduudahana ayna kala qaadee. Dee reer weyn oo weligiiba soo talinayay oo cid u daba fadhiisanayn, in la yidhaahdo meel maxay baa laga haystaa iyo kanaa laga haystaa, dee wax noo cuntamo maaha, ma garanaysa, haddaanu nahay dhalinyarta. Waxaanan hubaa waktigeedu inuu soo socdo. Keliya waxa naga dhimanun sidaa ay isku abaabulayaan. Iminka kursiga golaha guurtiga ninka Habar Jeclada wareejiyey, ninka kale Habar Jeclo inuu ku wareejiyey, dee waa wax the last 5 months, 6 months soo socday, moogta. Inaan ku baraarugno uun labadii cisho u dambeysay oon aan soo dhigno, moogta, Cabdiraxmaan Cali baa la siinaya, Saylici baa la siinaya. There's a nothing's given, moogta. Wax inta lagu yeedho lagu sii diyaariyo la odhanayo un markaanu garannay hebel baa ugu wacan ma jirto, moogta. Waa in ay dhacdo dad ka lobbying gareeya, kharashkooga hura, ya kharashkooga hura, la imaada, maxay ahaydeen, siyaasad iyo cod la imaada, dad ku tiirsan, ma garanaysa? Qaybahaasoo dhan marka xagga hoose laga soo sufeeyo ayaa dee wax lagu arki, moogta. Laakiinse adigoo keligaayo individual ah haddaad ororod aad bilowdo, dee waxa weeyaan waad ku ceeboobin waanad ku dulmanaan. Anigu waxaan aaminsanahay inuu waktigeenu soo socdo. Wacyigan badan iyo dee hunguriyeyntan siyaasadeed ee dhalinyarta ku bilaabatay gobolka Awdal iyo gobollada kale degaanba, waa wax fiican baan odhan karaa. Laakiinse systemkii loo soo marayay waa inay nustambeed yeeshaan oo, maxaa yeelay, xagga hoose laga soo dhiso si xagga sare yacnihii loo tago. Kuraasidaana way iska imanayaan. Hankayaan laga dilin dhalinyarada unbuu daarnaa commentka aan Facebook ku share gareeyay. Qabku ha jiro, qof walba cid laga celinayaa meeshaas ma jirto, moogto. Iminka siday ku yimaadeen, ama madaxweynuhu ku yimiday ama uu ku yimiday golaha guurtiga ama whoever, maxaa yeelay, high seat jooga hadda, dee maaha qori iyo dagaal iyo waa lanaga badsaday iyo daciifnimada maaha, moogta. Qabaa'ilkiisuu soo, magaranaysa, iyo ganacsatadiisuu isku keensaday, halkaasaa laga soo dhisay, magaranaysa. Maxaa taa anagana noo diidaya marka?
Inta badan shacabka gobollada galbeedka Somaliland waxay yidhaahdaan awood qaybsiga dalka cid baa u badan. Arrintaasi adiga ma kuu muuqataa, mase aaminsantahay?
Horto dee markaad eegto systemically ama dee sida ay hadda dowladdu u dhisan tahay, dee beesha dhexaa u badan. Haddaan anagu 35% aanu ama 35% kaba ahaan lahayn baba Somaliland dhul ahaan iyo dee iyo population ahaanba, adigu percentagekaas ayuu dee ku dhex ciyaaraa inta ay goboladan Gadabuursigu degaan Somaliland ka yihiin. Haddii loo eego dee yacnihii dadka hadda jooga, dee kolley uma qalmato. 2005kii bay qaldantay xagga baarlamaanka, 93gii bay qaldantay markii maxay ahaydeen la is horfadhiyay ahayd, dee beesha dhexoo ku timid dee siyaasiyiintoodii iyo dee salaadiintoodii oo dhaqan iyo dee siyaasi bay isgarab socdeen. Innagana dee dhaqan uu hor fadhiistay iyo dee, magaranaysa.
Siyaasaddana horta waa la kala jiitaa una wax laysa siiyaa ma jiraan. Saa awgeed haddana markaad eegto African aan kasii joogno, badanka ma shaqayso, maxay ahaydeenay, waa layga badsaday oo dee resourcekii baaba yar, marka waa la kala jiidanayaa moogta. Anigu waan aaminsanahay in yacnihii xaqdarro kuraasi badan lanagaga haysto, laakiinse ay soo noqon karaan haddii beeshani ay wax ku heshiiso moogta. Wax hadda u yaalay ku heshiiyeen ma jiro. Waxa weeyaan Gadabursi haddaad tiraa maxaa meeli nii yaalla, maxaana la dhaafi karin, iska daa dhadhaabyada gudaheeda ayaana waxba ku heshiin. Hadday wax ku heshiiyeenna la isoo sheego. So saa awgeed way iska iman doontaa oo waa kan wacyigii bilaabmay oo waa kan maxay ahaydeen qof walba ku baraarugsan inay wax ka maqan yihiin. Systemkii loo doonan lahaaye ilaan waa xadhigaa iyo jiiday jiidkaaye xaggaaga aad usoo wixii kaa maqnaa aad usoo qaadi lahayd, de waa inay ku timaado xeelad, siyaasad, dhaqaale, isku xidhnaan, waxaasoo dhan inay ku timaado. Laakiinse dee in sidii uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu sheegayay, yacni pull down kii uu lahaa, dee hoos baa lai jiiday. Haddii aan taa the next 3-4 years aan ka maxay ahayd inay ka kabsami weyno, uma malaynayo moogtahay inaan soo dhadhownahay. Sheekaduna halkan bay weligeed daarnaan. Waa lanaga badsaday oo systemically waa lanaga qaatay, wax walbadaasunbaa lahayn doonaa moogta. Laakiinse waa inuu plan imaado. Waan ognahay inay wax naga maqan yihiin. There has to be a plan, plan saxa oo la raaci karo oo siyaasiyiin badan oo dhadhaabada ka soo baxa oo og in meel loo wada socdo, ka dhaadhacsan tahay moogtahay matalaadu waxay keentaa shaqooyin bay keentaa, mashaariic bay keentaa, aaminsan oo iyagu shaqo tegin dee oo qurbajoogoogiina kaashanaya. Markaasay iman kartaa moogtahay in yacnihii percentageka aanu ku qanacsanaan lahayn inuu imaado reerku. Kolley saan sheegayna dee laba qabiil ilaa iyo dee hartida iyo inta yare Ciise ayna la joogta marka laga reebo, dee laba qabiil oo waaweyn unbaa meesha degan sida ila muuqato. Ilaa iyo haddana waa open game weeyaan, cid ay ka xidhan tahay siyaasadda Somaliland oo yacni Jabuuti laguma samayn karo waxyaalaha qaarkood, Ethiopia laguma samayn karo halkan, laakiinse waxay kuu saamaxaysaa inaad lobbying garayn karto ood hankaaga meel geyn karta, magaranaysa, ayaa kuu furan halkan. Marka taasaan ka jawaabi lahaa.
Dareenka ah Somaliland la wada leeyahay muxuu ku iman karaa baad leedahay, maadaama gobolada galbeedka inta badan dhalinyaradu waqti xaadirkani ay leeyihiin Somaliland cid bay yacnihii iska leh oo anaguna waan ka maqannahay? Aragtidaasi maadaamay badatay, shay ku iman kartaa Somaliland la wada leeyahay?
Horta Ilaahay baa bogcaddan ina dhigay. Maaha mid man made ah oo dad inta lasku keenay laynagu beeray maaha, magaranaysa. Somalilandta laga hadlayana waaba dee already ba waxaan ka nahay de waaban ku dhex jirnaaba oo haddii ay noqoto, laakiinse Somaliland la wada leeyahay marka laga wado, anuusaan u turjuntay, waa mentally qofku siduu isku siin karaa systemkan uu ku dhex nool yahay oo uuna u qaadan karin. Yacni dee anigu dee ma aaminsani systemkanoo waa layga qaatay. Ideadaasee looga saari karaa oo mentally u aamini karaa? Physically dee waaba nahayba oo iminka haddii laga idhaahdo Soomaali seed ku noqon kartaa, Soomaali waaba nahaybe, maxaa waaban ku dhashayba, Afrikaan waan ku dhashayba. So similar way Somaliland waan ku dhalanay, wax Somaliland naga bedelaya ama naga dhex qaadi karaya dee ma jirto. Gobollada galbeedkuna sidaa beesha dhexaba ay 35 years ay investment ugu wadoon bay halkana loogu waday, hadday noqoto educational, hadday noqoto maxay ahaydeenay ilaha kale dhaqaale, ubadkaa ku dhalanaya oo kii maanta 35 years waa nin weyn, waa 35 jir weeyaan, magaranaysa. Waxa weeyaan dee waxay ku iman kartaa baan anigu isleeyahay oo loo bedeli karaa fikraddaas in Xaggii mediadan markaa usoo noqonaya oo noqonaysa Awdal mediadeedu inay dialoga ama wada hadalladaas furto oo dhalinyartu ay helaan spaces ay kaga debate garayn karaan: waniyo waabanahay Somalilandere, seebaan haddana matalaadeedii aan ugu qancaa, ma garanaysaa? Oo dee mentally iyo physicallyba dee yacnihii ay iga dhaadhacdaa. Taana waxaa keenaysaa badanka qofku markuu dee meesha ku dhex koro oo wax ku barto ee dee systemkaa dheere, maxay ahaydeen, educationalka uu soo maro ee uu haddana shaqaale shaqo ka waayo, ayuu is oranayaa dee waranu systemkan kama mid yihiba. Halkuu ka oran lahaa aan u dagaalamo saan uga mid noqdo dee day to daygaala wax la soo saarayo. Marka Somaliland waaba nahayba. Keliya waxay naga dhiman un wada hadallada dhalinyarada in loo furo oo badanka positively loo eego cuqdadan iyo dee anu cuqdad ma oran karo. Dadku cuqdad bay ku talaan, to be honest, kelmadaas cuqdad baa gobolada galbeedka dhalinyarta haysa. Cuqdad maaha, waa confusion, waa yacnihii way israadinayaan, iska dhex raadinayaan systemkan intaasoo dhan aan wax kusoo dhex baranayay, seen haddana maxay ahayd inay wax ugu waaye oo inanka Hargeysa iyo Burco jooga uu payrollka igaga badan yahay, maxaygan kale igaga badan yahay. Waxa weeyaan waa wacyi halkan hadduu ka bilaabmo, even xataa ka siyaasadda inuu Hargeysa u taga raba dee sii gali doonta, moogtay, oo hadhow toole markuu imaado office uu dad badan ka shaqaysiin karo. Dee sidan ay hadda u dhaqmaan u dhaqmi maayaan. Iminka u fiirso cid walba oo kuraasida tagtaay, dee waa si yaroo individual un bay u yar wada dhaqmaan, oo waxa weeyaan anigaa iskeenay, anigaa yimiday, anigaa mudan, aniga, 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 ma fahmaysa? Halka beesha dhexana dee waxa weeyaan reer bay keenay dee obviously kama xishoonayaan ya oo dee gamba waxaad uga xishootaaba qaladaba, because waabad ogtahay fundamentally inuu reer ku dhisan yahay waxaan, soo maa?
Awoodda saaran. Aad iyo
Waay baad uga xishooni marka. So saa awgeed waxaan oran karaa wacyigu inuu halkan ka bilaabmo si dhalinyarteedinina mentally hopekaasi u soo noqdo oo laakiinse dee lama odhan karo Somaliland qolo keliyuunbaa le oo kuwan kalena weli maxaygana ku jira, lama oran karo. Dee Ilaahay baa inaga dhigay, ma garanaysa? Marka wacyigaas mediada xaggan ay ka bilaabanto, anigoo xataa dee media personnel aanan ka howlgali karo, aan u baahannahay gacan, aan u baahannahay, moogtahay, also inaanu helno groups nala eega dee maxay ahayd inay qaybahaasi public dialoga loo soo celin lahaayo dadku ay waxa ku jira ay iska soo saari lahaayeen hadduu Alla idmo.
Waay, in adigaa ku taagane dhalinyarada gobolada galbeedku inta badan waxay leeyihin oo ay goobaha ku doodaan markay ku sheekaysanayaan, yacni deegaanada barigu arrintii ay Soomaaliya ka soo arkeen tu lamida ayay halkan ka samaynayaan, iyagoo markaa u tirinaya in mansabiyadiiba ay iyagu isa siiyeen, walow ay intaana ay dhalinyaradu weliba carabka ku adkaynayaan. Somalilandna waa la wada dhistay, waa la wada leeyahay, waxaana mudan in mansabiyada si cadaalada loo qaybsado. Galbeedku cadaalad bay raadinayaan. Adiguna carabka waxaad ku adkaysay in magaranaysaayay ay mudan tahay inay iyagu damaca la yimaadaan.
Aha, ku soco.
Arrintaasi see laysku qabadsiin karaa?
Horta niyow, background yani xagga dambe marka laga eego, inagu ka reer ahaan Gadabuursiga waa dad individualist ah oo normally yacnihii dee aabbuhu uu ku dadaalo uun siduu ciyaalkiisaasi jaamacadda uga bixi lahaayeen, hadhow toolana isagu uu shaqo isku geyn lahaa. Oo dee waa sidii caadigii ee waddanada democracy haddaan ku noolaan lahayn, I think dee beesha ugu thriving badan baan ahaan lahayn. Haddii runta laga hadla, dee ugu magaranaysa ugu waxbadsi badan baan ahaan lahayn. Laakiinse markaad ku dhex nool tahay system abaabul ku nool oo waxa weeyaan dee barigaas yacni ka dhaqan ahaan waa dad dee geele iyo geel haddii lagaa dhaco waxaad u baahan tahay rag kaaga soo dhiciya dee. Marka waxa weeyaan ninka siyaasiga iyo dee ilmaha yare soo koraya hadhow tolo kursi sare tegayana waxaa lagu soo barbaarinayaa un war keligaa waxba noqon maysid, magaranaysa? Marka haddaan usoo noqdo, maxay ahaydeenay sinaantu say ku iman kartaa? Waniga yidhiba, maxay ahaydeenay, waa open game oo De Afrikaan baan ka siinahay oo welibana dhaqaalena ma jiro, oo waxa weeyaan qof walba halkuu jiidan karo ayuu jiidanaya. Laakiin innaga labada inaga maqan waxa weeyaan inaynu fahanno meeshiiniyo resourcekii inuu yar yahayba. Horta koobaad wixiiba uu yar yahay. Wixii yaraa beelno kuma oran karto annagaa isqadinayne, adigu hoo intan qaada, adigaa iga mudane. It doesn't work that way, ma garanaysa? Oo dee wax nooca u shaqaynaysahay maba jirtaba. So saa awgeed waa in adigiyoona dagaal iyo buuq iyo rabshad bayba isgelin. War sidan quruxda badan ee laisku abaabulaya, dhaqaalana loola imanayo oo dadka ugu codkarsanee dad dhisi karana xagga hore loo geynayo, maxaa anagana noo diiday? Ma fahmaysa? Marka qaybahaas uunbaa ka dhiman baan oran karaa, taasuun bayna ku iman kartaa cadaaladdu. Laakiinse aniga igama dhaadhacsana, moogtahay, dee Sool way dagaalantay oo waxa weeyaan dhibaatada haysatay Ilaahay baa og. Aniguna haddaan nin reer Somaliland ahay, waxa aniga iga dhaadhacsan exactly siduu beesha dhexe wixiisa u qaato inaana u qaadan karo shakhsiyan anigu saan aaminsanahay. Aanan rabo, moogtahay, dad badanna inay regroupingka iyo isdhisitaanka iyo maxay ahaydeen isku caloolsiideynta iyo dee systemkii baana kuu diideyn, ma garanaysa? Marka maxay ahaydeenay in kaa lagu dhaqmo oo laga daayo kicintan yare, maxay baa lagaa qaatay, qaybtaabaa lagaa badan yahay. Marka sidaa loo tirinayo, yacni dee daciifnimadaadunbaad ka sheekeynaysaa, moogta. Waxay ahayd inaad tidhaahdo, war qaybtaasaa saa loo yacnihii laygaga bataye, seen at least ugu lobbying gareeyaa inaan 10 qof ilaa dhowr iyo toban qof aan dhex geysto? Maxaa kuu diidaya? Ma garanaysa? Welina maan arag meel reerku intay u lobbying gareeyeen ama dee regrouping intay sameeyeen oo ay la waayeen, maba jirtaba. Inta shayan arkayba success bay ku dhammaadeen as a group lagu tagay, ma garanaysa? Waa marka individual in lagu tago unbaa baaba uu yimaadaa, moogtahay, ama nin yaroo dana kala wata intuu group dee ku khashifo, moogtahay, program uu isagu wato, moogta. Marka maxay ahayd inay hankayaan laga dilin dhalinyaradu unbay
Talada guud noqonaysa.
Talada guud noqonaysa.
In marka laga hadlayo qurba joogga Somaliland ood adigu qayb ka tahay, ma lays odhan karaa horumarkii iyo hankaa sare ee aad sheegayso Somaliland, qurba joogga gobolada galbeedku arrintaasi booskoodii way ka gaabiyeen oo meesha waa ka maqan yahay?
Ah, waan oran karaa big time, especially qurba joogu waxa weeyaan qofku markuu qurbaha tago ama dee kaftanka laga yar badsado ama waxaa baraha bulshada ka socdaasi, halkuu dee nin weyn ama dee gabadh weyn uu ideada meelaha ka socda ay filter garayn lahayd, ay kala saari lahayd, ay tafatiri lahayd oo iska odhan lahayd, anigu dee haddaan maanta lacag helo halkan gashanayahay oo gobolada galbeedkan kasoo jeeda iyo dee even Hargeysaba haddii maxaa ahaydeenay oo magaalo dhexa ah oo cid walba degto. Waxa weeyaan badanka waxaa jirta dadka Gadabuursiga qurba jooga ee goboladan kasoo jeedaya. Horta niyo waa dad hard workera, ethic leh, oo shaqo badan oo wax soo saar badan oo hanti ku samaysta dhulkaas. Anu intaan garanayo dee iyo dee magaalooyinka waaweyn een arkay America iyo Europe. Laakiinse midda ka maqan waxa weeyaan wacyiga dhexdooda ah inay yidhaahdaan war dhulkeennii hooye iyo dhulkii inagu aynu ka nimidneen kasoo onkarnay, dadkii waalidadeedu joogeen, cailadeedu joogeen, oy joogeen, maxaa ahaydeenay qabaa'ilkan kasoo jeedo, bal investment geli. Hadday noqoto ilo dhaqaalo oo factoring iyo companiye inay keenaan, way ku yar tahay, almost non existence baan oran karnaa. Hadday noqoto war xataa si aan mashaariic NGO-yintan halkaa uga samaa mashaariic u geeyo oo dadkii shaqa abuur u abuurta na samee, ma dhacdo. Contribution bixi, lacag bixi oo ku bixi maxaa ahaydeenay siyaasadda oo wax dhis, yadna way ku yartahay. Waxa kaloo yadna ku yar oo aan oran karo, moogtahay, waa foolishnimaba oo doqonnimo aan oran karo. Even xataa ka aaminsan qadiyadda Somaliland systemically, Ilaahay Somalilander buu ka dhigay qofka halkan ku dhashay, laakiinse systemically qofka aaminsan xataa waxa ka maqan seeniyo qurbaha dhexdooda. Markay wadigan arkay jahliyadaha Somaliland oo dhan, dee dadunbaa u badan.
Ma fahmaysa? Even xataa markay halkaa qurbaha joogaan inay ismuujin Dadaalkeedii la yimaadaan, moogta, oo dee meeshaad joogtaba ay kaa go'naato, war maanta anugu waxaan halkan ka geysto uunbay dadka halkaasna ila cuni karaan, moogta.
dadaalkii la yimaadaan.
Marka dadka qurba jooga anigu aan anigoona dhaliilayn oo aan aaminsanahayba, moogtahay, shimbirka Ilaahay u bixiyey inuu yahay oo dee waxaasoo lacaga soo dira oo reeraha soo biiliya oo dee adiga arkaya magaalooyinka Boorama, Gabiley iyo dee Garbadadar iyo Dila iyo Boon iyo they thriving. Waxa weeyaan marba haddaad bila ka maqnaato way say u kabcayaan, adiga arkaya Saylac iyo magaranaysa oo dee dhaqaalaha monthlyga, laakiinse in laga badiyo oo Awood la geliyo oo warshadaynay timaado oo matalaad siyaasadeed oo contribution leh ay timaado.
Awood la geliyo.
Rag badan oo Ilaahay maskax badan siiyo, welibana dee waktina u helay inay high education xataa ku sameeyaan qurbaha oo halkan wax ku soo kordhin karaa buuxa oo genius ah, inay dadkaasi ay ku soo hirtaan, inay dadka halkan u yimaadaanay abaabulaan. Even xataa hadday kuraas sare tegayaan lala dhisa dee, ma garanaysa, oo dee markuu qofku nololo badan kusoo noolaado waaye aragnimo kale ayuu kugu dheeryahay oo waxyaalo badan uu keeni karaa jira. Laakiinse sheekadan individualisnimada iyo keligaa iska yar imo, intaasoo hanti iska yar gasho, iska noqo uun, guri dhisa iyo guryo waxaa naga daaya, waar shaqo abuur ha la sameeyo. Shaqo abuurkaasaa keenaya hadhow toole in siyaasaddii waxaad gashan karta dee. So markaa waxaan oran lahaa ha lagu soo hirto dhulkaaga oo warshada keena. Warshadu lacag badan maaha, warshado yaryaroo tamaad qasaaca sameeya maa lacag badan. Shaaha sameeya, wixiiba waa lainoo soo dhoofinayaa. Dee intaasi dhowr iyo toban xaafadood ama dhowr iyo 50 ama ilaa dhowr boqol bay shaqaalaysiinaysaa, ma garanaysa?
Aad iyo
Taa uunbaa keeni doontaa ilmaha, maxay ahaydeen, han kale inuu ka dhex dhasho, moogtahay, warshadaadaas. Oo hadhow toole uu ku hirto inuu matalaad saxa noqdo, moogta, ma fahmaysa? Laakiinse dee iska imo uuna markaa timaadana calaacal ula imo dhalinyarada ka daaya xabada calaacalkaa hala joojiyo. Ilaahay baa kaa dhigay, cid kaa bedelaysaa Ma jirto, moogta.
ma jirto. Waay.
Oo kaas.
Waad mahadsan tahay, Xuseen Boon, mar kale waan kaaga mahad celinaya waraysiga.
Sax.
Waxaa jira xilligii ololihii ururada iyo xisbiyada, ururkii ay lahaayeen Reer Awdal ee Hilaac waa ka dhacay. Hadda Somaliland doorashada soo socota, saddexda xisbi guddoomiyeyaashooduba waa deegaanada bariga, waa deegaan keliya ka soo jeeda. Reer Awdal dadka qaar waxay leeyihiin in saddexda xisbi xisbi lanagu wareejiyo, murashax madaxweynaha ka noqono ayaan rabnaa. Arrintaasi adiguna qoraalkaaga waad ku dartay inaan si hadiyad ahaana la isku siin. Say ku iman kartaa madaxweyne reer Awdala oo saddexdaa xisbi kasoo dhex baxa oo murashax madaxweyne noqda? Arrintaasi ma ku muuqata?
Aniguniyo waan aaminsanahay saddexda xisbiba hadda waan ka mid noqon karnaa oo heer madaxweyne way noo furan tahay baan anugu odhan karaa. Oo waa la heli karaa nin reer Awdala oo hankaasi ku jiro oo saddexdaa xisbi mid taga waa la heli karaa. Dhibaata inagu dhacday oo markii maxaa ahaydeenay xisbiyada la furay, dee waa kii dhowr inamoodoo ilmaadeen run iska garab samaysteen, moogta, oo dee si ay kan kale loogu burburiyo, moogta. Taasna ma odhan karo dee waxa weeyaan kolley waa dad wacyigoogu iyo dee hankoogu intaan ku koobnaa, yacni walaalkaa la deg. Hadduu Axmed Ismaaciil Samatar xisbiga nin weynba weeyaan oo dhowr sano kabacdi iskaga tegi lahaa oo hadiyad dad kale oo hadhay unbay ahaan lahayd haddii as a unity loo raaci lahaa, loo raaci lahaa, ma garanaysa? Oon aniguna aad u aaminsanaa at the time in yacnihii aad loo support gareeyo Axmed Ismaaciil Samatarna. Dee waa nin beel kalaa, aniguna aan beeshaa Gadabursigun dusha sare maaha, still waxaan aaminsanaa in ninkaa la dhiso. Marka haddii plan lala imaado, waa eeg, waa qorshe saxa haddii lala imaado oo dee matalaadeedii wata yaa keeni kara. Mid kalaan kaa ilaawaye, waxyaalahan yaree daciifnimada ee komandadan iyo waxaan lasoo qorqoray iyo waa lanaga badsay, sidanaa lanoo galay Somalilantu maxaybay waa buuqaasi wuxuu abuuraa oon doorashadii xataa ka arka oon closely aan arkay in yacnihii inanka xataa haysta kaadhku uu isku yidhaahdo, moogta, anaada waxba codayn mayne.
Yani uu niyad jabo.
Uu niyad jabkaas dee. Oo xilligii loo baahnaa qofku inuu codkiisa bixiyo xataa keenaysa. Gobolkan wuxuu ahaa gobolkii ugu kaadh qaadashada badnaa markii la furay kaadhasha. Kaadhashii lasoo doonan waayena ay ugu badnaayeen, ilaa 50,000 ilaa 60,000 baa mararka qaarkood dadku idhaahdaan la celiyey. Look at that, waa big number coda moogti. Somalilandna 3 to 2, adigu ilaa 10% unbaa codeysa badanka, ma garanaysa? 90% kalama codeeya. 10%kii baan inaga laftirkeenii aan dhulka la sii galnaa, moogtahay, niyadjab awgeed. So markaan waxaan oran karaa saddexda xisbi way furan yihiin haddii aad qorshe lala imaado. Anugu kaa koley adoona in yacni dee Maxamuud Xaashi uu to that extent uu dee maxay ahaydeenay nin iska xil jecel. Laakiinse gameka lala imaado iyo qorshaha lala imaado ayay ku xidhan tahay sanadka soo socda iyo bilaha soo socda in yacnihii la helo nin siyaasiya oo wayba jiraanbaba, la helaba maaha, way jiraan oo sida dee wacyiga gudaha way buuxaan. Dhowr nin way jiraan u qalma oo charismatic ah oo wax keeni kara oo reform Somaliland ku samayn kara oo maxaa yeelay meel sare gaarsiin kara way jiraan. Laakiinse qorshihii iyo unitygii iyo xagga hoose soo dhisitaankoogii ayaa laga rabaa. Halkii dee haddii kale daciifnimadii hoos u jiida Ayaa saameyn ku yeelanaysa.
ayaa saameyn ku yeelanaysa.
Markaa way noo furan tahay. Anigu waxaan oran karaa hadda waxa weeyaan xilli ay ka macaan tahayba waa open game.
Marka saddexda xisbiba reer Awdal waxaad leedahay madaxweyne way ka soo saari karaan.
Inkastoon ka sira leeyahay nin xil jecel baa jooga, laakiinse labada xisbi ee kale dee waa maxaa u diidaya? Hadday la imaadaan ay idhaahdaan war waxaan kuu keenaynaa Chinahaasaan kuu keenaynaa, nagu sii daa, intaasoo codaanu keenaynaa, plan saxa. Waxaan aaminsanahay saddexda xisbiba in yacnihii ay u furan tahay, inkastoo Kaah iska yar dhib badan taho, ninku iska yar xil jecel yahay, ayna una eg tahay UCID oo kale dee sidii magaranaysa anigu unbay iga bilaabantaa igu dhammaataa. Although ana wax badan ka aqoonin siyaasigaas, laakiinse dee nin hankiisa iyo xiniyihiisa la yimid weeyaan, waan ku bogaadinayaa.
Marka UCID buu egyahay Kaah, maxaa ka wadaa?
UCID buu egyahay waxaan ka wadaa dee yacni the way strategyga dee lagu wado, anigu systemically markaan yara eego, wax dee haddaad tiraahdo aniga igu bilaabmataa aniga igu dhammaataana taariikhdeeda, waxa dee waa taa dhibaatadan dee goboladan Awdal haysata. Individualku waa waxaan diginta naga dhigay. So saa awgeed anigoona ku dheeraanayno dee wax badanna kala socon xisbigooda, kuna hambalyaynayo dee stageka iskeeneen, ma garanaysa, halkaana kasii wadaan oo dee qofkii aan le meel sare u socda ku soco weeyaan dee.
Waa sida.
Laakiinse aniga taytaale waxa weeyaan gobolka see looga heli karaa madaxweyne? Madaxweyne wuu joogaa, way buuxaan, rag plan laa jira, kharash haysta, charismatic ah, gadmi kara. Dadkaa un in qorshe loola imaado iyo qorshaha ay hayaan deetana loola tago, moogtahay, axsaabta oo dee waxa weeyaan saanaanu nahay iyo dee saanaan waxu keeni karnaa layskula eego waan odhan karaa. Wayna u furan tahay. Very open game weeyaan, walaal.
Marka reer Awdal waxaad leedahay madaxweyne Somaliland ka soo dhex baxa oo doorashada soo socota mateli karaa waa jiraya?
100% waan aaminsanahay. Way jiraan right now, way jiraan rag hankaale raba inay maxaa ahaydeenay madaxtinimada kursiga ugu sarreeya. Ku-xigeennimadan way digintay naga dhigtay. Waxa weeyaan qofku dee second position un maanta oo dhan, haddaad second class un maanta oo dhan, ma garanaysa. Rag maxay ahaydeenay ay ka go'an tahay siyaasinkii leh, dad kala garanaya, waddanka si fiican u kala aqaana, aqoon saa'ida leh, wax waddanka kusoo kordhin kara, even xataa ka maxay ahaydeen beesha dhexe iyo Harti iyo Ciisaba wax u keeni kara ayaa jooga. Raggaa un in plan loola imaado oo plan saxa oo dhaqankii iyo dhadhaabadii ay isku garteen.
Wuu mateli kara dhammaantood.
Mateli kara dhammaantood. Laakiinse Dhadhaab walba haddii uu ku-xigeen u ordo, forever ku-xigeenkaasaad ahaan, hankaaguna intaa dhaafi maayo. Marka midda kalena waxa weeyaan annagaale iyo annaga waa mar, there's no marmar iyo waxaas ma jirto, ma garanaysa? Inanka halkani wuxuu rabaa, inanka dhalinyarta ee halkan ku koray 35 years education systemkaa kusoo jiray, wuxuu rabaa nin saxa oo kursiga ugu sarreeya ku matala ayuu rabaa. Oo yacnihii dee confidence-kaa siiya. Hadduu adeerkayba halkaa koro, dee anigu waxa weeyaan dee alreadyna aan kornay. Laakiinse aan odhan karo, aan diidanahay xataa inaan isticmaalo waa markayagii. No, la imaado plan, la imaado qorshe aad markaagii ay ku noqon karto dee. So iminka ma soo Xirsimo wado qorshe uun. Guurti keen kan kale halkan kale ka dhac. Systemka haddii lala yimaado, dee waxa weeyaan de saddexda nin ee joogan iyo rag ka aqoon badan kana karti badan ayaa jooga.
Waay, Xuseen Boon, ugu dambeyn taladaad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Taladaydu waxa weeyaan oon interviewgana kolley anigu media technician baan ahay, mainly digital media techniciankaas. Siyaasaddana dee kolley dee waxaan oran karaa theoryna waan u bartay oo shahaadaan ku haystaa. Laakiinse ma jecli, moogtahay, constantly inaan dee meelaha kasoo muuqmuuqdoon maanta oo dhan dee siyaasad, magaranaysa. Sababta ugu badan ee maanta podcastka maxaa ahaydeen arrinka aan kula qaatay waxay ahayd, waxaan sidhi waxay ku qurux badan tahay in laga daayo dhalinyarada niyad jabka oo hopekii lasoo celiye ahaa waniyow to the high seat waad kori kartaa haddaad gabarh tahay, haddaad wiil tahayba, oo uu maxay ahaydeen hopekaasi, rajadaasi ayna baabi'in, moogta. Waayo rajadoo baaba'daay waxay keenaysaa qofkii inuu dhulka ka tago. Markuu dhulka ka tagana halkaan buu kasoo caytamay, weligii shilin dib uu soo celin maayo. Laakiinse hadduu xataa ka tago oo is idhaahdo no, shaqo kawad ka weyday, it's fine, ka tag, laakiinse isagii isu soo dhiso dib wuxu soo celiyey ayuu dhulkiisii ama dhulkeedii kusoo noqonaysaa. So anigu markaa waxaan odhan lahaa uun daciifnimada yaree social mediada dhex socota positive baan u dhigi maxay ahaydeenay u bedeli karnaa, public dialogue aan soo celin karnaa xaggan, maxay ahaydeenay goboladan halkaasaynanu maxayd kasii anba qaadi karnaa kuna soo saari karnaa, moogtahay, madaxweyne iyo dee maxay ahaydeenay wasiiro si qurux badan inii matala. Intaasumaan kolley aan ku dari lahaa. Waad mahadsanta.
Waad mahadsanta. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa directorkii filimkii Somaliland, saxafi sare Xuseen Boon oo ah mulkiilaha Circle 24, kana mida qurba jooga reer Somaliland, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Awdal, oo aan waraysi kooban stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama kula yeeshay. Aniga iyo howlwadeennada warbaahinta Cishqi TV waxaan nagaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.